War Etoobiyaday naqaanahayn ugu dirin. War waa dariskeenna. Ninka la idhaha maaragtay Waare, maxaa la dhahdaa ka maxaa la dhahdaa mid fadhihi jiray meeshii Hiiraan fadhihi jiray. Kaasaa xitaa taladii ugu dambeysay siiyey. Cid kastaa way la hadashay.
Masar unbuu isku qaaday.
Way ka malab isku qaaday.
Qaahira u ka dhadhac.
Qaahirana waxba umay keenin, waxoogaa yaroo gaadiido.
War hub duugaa loo keenay, hubkii duugaana Hawiyaa loo qeybiyaa la yidhi, Daaroodkii xitaa laga ilaaliyaa la yidhi.
Maxay iskaga celinayaan kowdhe?
Hay.
Marka iminka wuxuu doonaya inuu Gado keeno iyo meeshan Jubbaland keeno ciidamo Masaariya. Itoobiyana way ka horeysaa, waa taa caawa ruqaansatay moogti.
Aad iyo aad caawanibana ciidan badan iyaa la keenay, aad iyo aad u badan baa la keenay mogtay.
Marka waxa weeyaan niman yahow, Soomaali haddaad tihiin, annagu waan idinka naxaynaa, talaanu idin siinaynaa, talaanu idin siinaynaa.
Dowla way dhaafeen hadda.
Waxa weeya waa ninkaa waalan een talana qaadanin, waxbana garanahayn, siyaasadna waxba ka garanayn, hogaamin waxba ka garanahayn, sida ugu dhaqsaha badan isaga qabta.
Oo taladaad siinaysid Laascaanood iyo maad ku soo celisidaa?
Laascaanood maxaa Laascaanood?
Laascaanood halkay tagtay? Sababta iska Somaliland bay ka tirsan tahay.
Sool iyo Sanaag may ka qayb gashay doorashadii?
Sanaag way ka dhacday doorashadu, caasimaday ka dhacday, gobolka Sanaag deegaamo badan oo kamida way ka dhacday. Balaa dee Sanaag ma taqaanidba.
Laascaanood adu halkeed maxaa u taqaanaa waryaa wiilkan Cabdulwahaab? Laascaanood soo Somaliland maaha?
Ha ahaatee.
Dee dadku way isdiidi karaan, way heshiinayaan, waxa kama dhigno, waa la heshiinayaa, waan waan baa la wadaa.
Xaggaa dagaal uga socda dadkaana sidaa.
Maya, waan waan baa la wadaa.
Arrimaha isku qaldininaad arrimaha.
Sidiina ma ahanoo laguma kala tagayo ee kuwani way is afgaranayaan, waa isu ree abti.
Anigu reer Jabuuti baan ahay, bil ka hor anigii ku lahaa Somaliland waan baabi'inaynaa.
War adu reer Jabuuti haddaad tahay, orodoo musqulaha iska hagaajiniyon way talking reer Jabuuti maanta ku jiiniska iska xeray, orodoo way talking anagu soo celin meesha. Laa ilaaha qaryaahe ar Jabuuti ha igu soo jeedin meesha, Jabuuti agar ha igu soo jeedin. Ma inaad halkaa waan ka aamusay maanta inaa igu soo jeedin. Bal waan ku tusay, haddaan ku tusay, adaaba keenay, bal dhegeyso, bal waan ku tusay, sug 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 sug, adaaba i xajisay. Anigu de kolka la i doondoonto anigu waxbaan soo saaraa, moogtahay, adaa i soo doontaye.
Iyaga hadal haynin.
Sug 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 sug, warba sug, video baan u daarayaa, sug sug, video aad ka naxaysid baan u daaraya. Wallahi billahi baan kuleeyahay, yacni dhibaatada meesha ka jirta waa reer Jabuuti baan ahay. Adaa isku furfuray soo maaha? Adaa isku furfuray soo maaha? Ka dhan he waa tani.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawo.
War quartier 3 iyo quartier 4 meel dheer ma kala tagna.
Daawo.
Ciyaalkaygii way degan yihiin, reeray ku yeesheen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahaas iyo muraadkoogoo dhan. Ma maanta telefoon baa isoo dhaqaaqo, ma shalay buu roobkii u da'ay oo wax kaale adeeraba la yidhi. Aabba kaalay, waa socdaa wadadaan maraadi quartier 4-na ma sidaa bay noqotay? Ayaga ugu dambeeyey nadaafadii dariiqsamaste ma sidaa bay ku dambaysay?
Wataa daawo.
Ilaahay baa nagu dhaarshay, hakeen maraa, hakeen maraan, risiqii yaraa laygu yeedhay ka doontaa.
Laa ilaaha.
Ciyaalkii ducada ugu geeya waxaan hamaalanay jawaan ducaa, ducadii oo dhan baa la hege.
Subxaan. Iska dhaaf baabuure, bani aadankii lugta ku socday baa meelu marada. Adaa de halka warka igeliye moogtahay. Anu waxaa maanta inaan iga qalleeyaan rabay moogtahay, inaan xaggiina ka qalleeyaan rabay oon xaggaa iyo Hawiyaha iska haysto, laakiin ma meesha bani aadankii lugta ku socday meel uu maro le iyaad leedahay waan ka soo hadlayaa? Ka waran, nacas baa tahay, wallaahi wabillaah, dadnimo ma lihid.
Waar Axmedow, ninka luqadiisa ma la fahmin, ma fahmin luqadiisa.
Maya, anigu dee ma isagaa yidhi reer Jabuuti baana. War bal daawo, war qofkii meel baabuur iska dhaaf.
Waar Axmedow, dee luqadiisa ninka fahmi.
Waa socdaa wadadaan maraadi quartier 4-na ma sidaa bay noqotay? Ayaga ugu dambeeyey nadaafadii dariiqsamaste ma sidaa bay ku dambaysay? Ilaahay baa nagu dhaarshay, hakeen maraa, hakeen maraa, risiqii yaraa laygu yeedhay ka doontaa.
Risiq ma jire.
Ciyaalkii ducada.
Risiq ma jiro adeer, iska dhaaf hadda baabuur, waa bani aadan lug ku socda oo lugaynaya iyaanan dhex mari karayn kaartayada Jabuuti dhex mari karayn. War inaad xishootay adu reer Jabuuti haddaad tahay, inaad iskaba aamusto onood iska dhegaysto lifeka ahayd moogtahay. Imiga anigu ninka Ismaaciil baad igu yaa odhanaya haddan dad baad igu warba sug, warba sug, warba sug, warba sug, warba sug.
Waar Axmedow, Axmedow, ninka lahjadiisa
War ma ma dhadhawe, arrinta reer Jabuuti ma dhadhawe, isagaa igu saataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Webigii Abbay daawo.
Maanta waxay arrintu haysataa TikTokgaygii iyo arrimihii baan kaartay waxaan siday jawaan ducaa oon ciyaalka u geenayo oo yeelay.
Webiga daawo, webiga. Dhagayso.
Koodhe macajaarkoogii kaartekaad baan dhex dhigay jawaanka ducada.
Waa webi dhan oo xaara.
Hakanaag webi baa socda, webiguu tegayaa, wuxuu tegayaa hakan. Ma hakan daawada quruxdeeda, Ilaahay baan igu dhaarshay, ma daawada. War waxaan baabuurada wata meeshan qulunka yaa waa petrol Ilaahay siiyey.
Quruxdeeda. Petrol.
Baabuuradii bay dhex marayeen, taangiyadaa ku qaataa, saas weeyaan.
Waa saas kuyene. War waa xaar.
Barwaaqu Ilaahay siiyey. Haye, war ma qaada meeshuna gudhe, waa saasa meesha ka gursiiyo baabuurada ku wada qaata taangiyada. Ceeb calaykum, sanadii way dhafte.
Bal ka waran.
Waxay tahay sidaas ilaa koonaha kale weeyaan.
Daawo.
Attaqullah ilaa koonaha kale. War taangiyada dhaadhicista baabuurada saaska qaata meeshu ha gudhe haddaa la gursin kari waaye.
Daarta daba ka nool
Haye, waxaan raab way dhaafsantay.
Reer Jabuuti baan ahay inaad tiraahdo afba adiga kuma bannaan.
War Axmed, ninkan Axmed waa qaxootigii 90-aadkii galay luqadiisa.
Oo dadka Dhegaysatid weeyaan. War adiga reer Jabuuti baan ahay kolkaad leedahay, war adeer, waxaan muxuu yahay? Waxaan waa Jabuuti gudaheeda. Bal horta wax kale iska dhaafo, bal waxaan iga hagaajiya dheh. Odayga yar shaqada uu hayo uma shacabka Jabuuti, wallahi shaqo qaali uu hayaa. Odayga yar ee meesha wax soo duubay shaqo fiican buu hayaa, wallahi ha qosli.
Aniga marka su-aal iga qaado, Axmedow.
Ha.
Ethiopia ma laga helaya meelo saas oo kale?
Never. Madwaalan tahay, madwaalan tahay ninkaagan.
Waa laga helaya, waa cinaar, waa laga helaya.
War adigu dee ii sheegay, hadday laga helayo ii sheeg, waa halkaa dheh. Ma qarinay wallahi, haddaan Ethiopia laga arka meel saa, wallahi inaan qarinay oon halkaa soo dhigaya.
Waa la helaya, wallahi waa la helaya.
Somaliland bal ka warran, ma laga helaya Somaliland?
Caasimada ka hadal, caasimada.
Waraa bal reer Somaliland ka hadal waxay dhigay horta reer Somaliland, wallahi waa isu kaydiraysaa billahi.
Lagama soo helayo.
Maxaa dhacay? Wuu idin cadhaysan yahay.
Weliba waxaan u malaynayaa, dhageysa, waxaan u malaynayaa gruupka
Mayga ha cadhoon, ha cadhoon, way kaa xumaata baashu.
Ma inaa Ciro la dagaalay raadinayaan. Fiiri, Ciro la dagaalimayaan, Ciro la dagaalimayo, Somaliland la dagaalimayo, ha isu kaysoo kay jeedineen.
Maxaa?
Axmedow, Ethiopia markay ciidamada la baxayso waa inay ciidan kale soo gelisaa oo ciidanka gelbinaya. Dhegeyso, ciidankan hadda aad isleedahay wuu soo galay.
Ethiopia baxaysa yaa ku warukaadi, yaa ku Ethiopia baxaysa?
War ma hayo. War ninkani war ma hayo.
War warba ma haysid dee ninkaagan. Adu Ethiopia baxaysa yaa ku yidhi?
Adigu December 31st waa waras.
Laa ilaaha illa war December baa teegaya walaa.
After Christmas hadduu kala bixi waayo.
Yaa ilaahi.
Axmedow.
War adeer heedhe.
Midda kale, inaa yar adigu hadda Maraykan baad joogtaaye. Waa downtownka Seattle baad joogtaa weliba, eeg ordo New York, eeg Chicago tag. Waa saas, dadku waa dadku masaakiin, waa iska wada degan yihiin dhulka.
Ma waxanaa jira, ma waxanaa jira Maraykanka gudaheeda jira? War Maraykan cayniyo.
Wallahi Kenya saas weeyaan tantaas.
Wallahi inay Maraykan waxana jirin. War haya haya, dawaada gacalka gacal baad adu leedahay, Ilaahay ka cabso.
Marka Jabuutina insha Allah khayr baan u rajaynaynaa, Somalilandna khayr baan u rajaynaa. Axmedow, annagu laakiin wiilka Oromo waan ka qabanaynaa Ethiopia, been ku sheegay.
Yaa Ilaahay.
Tigree baa
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsanta. Umulyaasay ku soco, umulyaasay ku adiga, umulyaas baa ku soconay, umulyaas igu soco.
Baygaagow, dee markaan ku soo qabanaba waxaad noo bedelaysaa subjectkii inaad subjectkii qolooyinkii afka duwan baan ka hadlaynay. Hadda Jabuuti baad ku boodeen. Jabuuti walaal, horta waddan kasta meelo xuno wasakha way leeyihiin, soo ma aha? Taa waa isku raacnay.
Aad iyo aad. Hadda walaala, weligaa runta waa kugu jeclaa.
Taa waxaan maygaagow, taa ma ka hadlayno. Jabuuti waxay usoo xidhatay oo meel alliyaala meel ay ka fadhiisata la waddanka Somaliland la dhaho. Markaase reer Somaliland intay iyagu social mediaha isku cunayaan, suuradaha caynkaasa hadday soo qaataan, Jabuutiyaanku way ka carari lahaayeenba meesha. Laakiin unfortunately anagii baa isku jeedna oo saa isku kala jiijiidanayna. Marka Jabuuti waxa weeyaan isnad inay meel poor ah ay leedahay, waxa weeyaan the fact that ay haysteen intaasoo sannadood ay walaal in eeg Soomaaliya iyo Somaliland, eeg Soomaaliya iyo Somaliland soo ismay dilin maygaago, soo dagaal inagumuu dhicin, soo 33 sannadood ummadda Soomaaliyeed may baaba'sanayn, sax dheh? Idinka weliba aad ha laydiin sii raaciye. Eeg Jabuutidan baa kuu sheegayaa maygaago, aad difaacasi intaasoo dhanba iyagu nabadgelyay haysateen, waxay haysteen waxtar bay haysteen. War intaba dowladeed ee base kule ay lacag ka duuqaan. Eeg, waxa weeyaan dadku waxay ka hadlayaan War maxaa sidan idinka dhigay? War Ismaaciil Cumar Geelow, waa maxay dulminimana aad dadkaaga u horseeday? War lacagtii xageed geynaysaa? Waa la su'aal, calaamad su'aal baa la saarayaaye. Bal meesha buleecadda socotiyo waxa lacag soo gasha waddanka bale. Haddana weliba wuxuu kaga sii daray, isagoo waddankiisa buleecadu sa uu yahay, inuu meelo kale oon la aqoonsanayn oo waddankoodii dhistay oo sharaf leh oo raba inay horumar sameeyaan oo raba inay adduun weynaha ka noqdaan, inuu haddana saa u daba taagnaado. Marka Jabuuti waxa weeyaan waan daba suranay iyo weliba Xamarba. Anagu dadka Soomaalida ma nicmin.
Walaalle.
Ha ahaadaan Xamar, ha ahaadaan, maaragtay maygaagow.
Ma adaa qaadanaysa kelmadan kaaga jawaab. Horta adigu ma indha fadhiisin Cabdifadu, ma si fiican baad u hadashaa oo siyaasada waa runtaa intaad Jabuuti ka sheegta hadda waa sax. Bal fiiri, Jabuuti maxay ku nooshahay? Jabuuti waxay ku nooshahay Etoobiya. Run baa fiican mogta inay marka kasoo horjeedo Jabuuti Etoobiya dekadaha ku yeelato Somaliland. Dee adna waad og tahay, adna waan ogahay, wiilka caawa dhashana waa ogyahay, sababtoo waa laynkoodii wey. Haye, markii laynkii marka la yidhi war dhul free laydin siinayaa halkan qaata, inaan inuu ka dagaalamayo, walaal, taas adiga laftigaa waad ka dharagsan tahay anybody soomaadan garan.
Oo Etoobiya mayna ikhtiyaar u lahayn inay ciday doonto la heshiiso?
Maya, de ayada ikhtiyaar u lehe. Isaguu dagaalamaya de meesha de
Waxa weeyaan waxaa
walaale Walaale, sug maxaa
ka seexday. Ka dagaalamaya aniga maaha, ninka Etoobiyaanka isagaa choice leh, meeshii doonu tagi kara.
Waan gartay, sug hadda walaale.
Ku tagay la saaxiibtay, sheekada kaa soconaysa maaha. Siyaasadda.
Wadankan.
Siduu khamri u waday waday maskaxda brain cellkiibaa dhintay isaga isoo
Allah
Khamri ma cabee ka dhaa odaygu, khamri ma cabo.
Ismaaciil, adigana ma garanaysa, aniga aqaana isaga, eedaday buu qabaa.
Haa, khamri ma cabo, waan garanaya, anu waan garanaya, khamri ma cabo.
Caqligii wuu ka seexday. Meesha reer Jabuuti ha dhaafo. Ummad Faransa ummadda wax u qabataan doonaynaa, annakaaba doonayna maanta laga bilaabo inay ruuto. Wallahi waanu ka shaqaynayna.
Umu Ilyaase, ma maqlaysaa?
Waanu ka tuuraynaa meesha ninkaa mafeedhahaasaanu ka tuuraynaa meesha.
Umu Ilyaase, wadankan Ukraine la leeyahay.
Soomaaliyana naf maayo, meydaaga waxbaa ku tirsanay ninka, adigana naf kumaayo, ana naf imaayo, hay dhaafo, ha dhaafo.
Ma sax weye, wadanka Ukraine la leeyahay.
Hayna dhaafo, hayna dhaafo ninka.
Ay, wadanka Ukraine la leeyahay oo aragti dagaalka ka dhacay.
Eeg eeg, meelo kale hana geyn waryaahe, adeerkaabaan ku soconaaye adeer.
War mawduuc ayaana laga bedeli Axmedow.
Eeg eeg, isagu wuxuu diidan yahay in lagu socdo Xasan Sheekh.
Adduunkaanu ka sheekaysana.
Xasan Sheekh in lagu socdo diidan.
Qof waliba tiilkiisa.
Isagaa noo bedelaya topica, ma ogtahay? Towka ninka reer Jabuuti baa bedelay, ninka reer Jabuuti baa bedelay, yidhi reer Jabuuti baan ahay, yaa bedelay, aan noo bedelin. Topicu wuxuu ku socdaa Soomaaliya dowlad ma leedahay mise ma leh? Taa weeyaan ubayga Soomaaliya.
Soomaaliya iminka magac baa ka jira, laakiin macna ahaan dowlad macnaleba kama jirto.
Sax.
Run marka la sheego.
Aad iyo aad.
Laakiin magac dowladeed way jirtaa, wax Soomaaliya la dhaha wuu jiraa, laakiin dowlad xuduudaheeda sugata oo jirta oo awaamirteedu fulaan.
Muqdisho ma wada xakumaa Xasan Sheekh? Muqdisho ma wada xakumaa?
Ma jirta taasi. Qofkii taa ku fikiraan oo
Cabdixakiinow, Cabdixakiinow, dhegeysa maamaada marka waa la yidhi libaax duqaa la yidhi.
Thank you million.
10 ruwa wuu ka adag yahay libaax duqa. Eeg meesha waxba kama, laakiin waa libaax duqa. Eeg ilaa middaa yar ee baaba ah, wallahi baan loo soo dhawaan karin. Fiiri haddaad siyaasadda rabta waa sax, dagaal baa ka jira whatever, laakiin waa libaax duqa weeyaan.
Hay, maamahada adigaa samaystay, maamahadaas ma jirto, adaa sameeyey.
Xamara isku dirinina ama run baa idin sheegaya.
War Xamar iska daaye, iminka ninkii ogaadeen Kismaayo fadhiyey, muxuu magaciisii?
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Kaa waa soo qabanaya.
Laa ilaaha ila Allah. War waxaad soo qaban ma jirtee, naga dhaaftay meygaaga.
One week, see, one week, one week baan u
War Axmed Madoobe wuu kaa ciidan badan yahay, we talking, wuu kaa ciidan badan yahay, wuu kaa aqli badan yahay.
Ciidankii oo dhan waa ka soo carareen, ciidankii oo dhan way soo dhiibeen.
Laa ilaaha.
War haya Axmedow.
Propagandada ciidankiina unbaad ka dhigtaan ciidankii Axmed Madoobe. Waa sheekadiina waan maqlay, moogtahay, ciidankiina unbaad qayb tirahdeen, waxaad tirahdeen waxaan nahay ogaadeenoo xaggan aan ka soo jeedno.
Waa arki doonaa. Uma Ilyaasay, waa ku salaamaya inaad maysa gabadha.
Ka qayb gala maygaaga walaa qori qaado ka baqa qayb gal meesha oo nooga soo waran.
Meesha tago, wuu baxay, wuu baxay. Isaga Xasan Sheekh haddii la
Ha, Axmedow, eeg Axmedow, yes, Axmedow yar dhegeysta.
Qofkiibu ka yaacaya inaanu siin karin ninka hadla ee daafacaya Hawiya.
Aad iyo aad. Maxaa tiri waraa?
Axmedow, ninkii idinla hadlayay marna Deni ku boodayey, marna Ismaaciil Cumar Geeli ku boodayey. Waxaa jira meesha ay sheeganayaan Jabuuti ay
Iminka kaa tegay moogti.
Ay.
Waxbana lagama qaban. Iminka ninka doonaya Soomaaliya dee wax fiican ka qaban lahaa wuxuu noqon lahaa nin tanaasul iyo isu soo jiid iyo walaaltinimo iyo hadal masaalixa ka shaqaynaya, laakiin nin aan waxba haysan oo aan ciidan haysan oon awood lahayn oo isagii la ilaaliyo oo askartiisa mushaharka laga bixiyo ayaabaa wuxuu bixinayaa hanjabaado moogti.
Aad iyo aad. Hadda maanta wuxuu ku leeyahay diyaaradihii Nairobi ka soo kacay yaan u diiday Jubbaland inay ka degaan.
Baa la yaaban.
Bal waalidaa daawo.
Maraykankii waxay ku dhaheen ciidamadan anaga waxaan kuugu tababaray inaad isku ilaaliso, argagixisada iska ilaaliso ayaan mushaharka u siinaynay. Haddaad dee iminka inaad bilowdo inaad dad ku qabqabsato oo aad dee noqoto reer reer ku duuli ay noqoto arrintu, dee annaga waxba ku siin mayna dheheen.
Aad iyo aad.
Marka Majeerteenki way ka baxeen, Ogaadeenki way ka baxeen, Daaroodki way ka baxeen, Dirtii way ka baxday. Waxa weeyaan dee wixii loogu yeeri jiray magaranaysaa maamul goboleedyada laba reerkiisaabaa la jooga.
Aad iyo aad.
Lama wada joogaan, lama wada joogaan qoladan Galmudug lama joogto.
Nin fashilmay oon waxbana la joogin oo aan Soomaaliyana dhinac u wadin weeyaan.
Laakiin waxaan laakiin waxaan idhi wey
Bal hadda ninka Facebook nin baa ku jira, sugada, nin baa Facebook ku jira waraay maxaa.
Waxaan ku idhi
Ninkan Daaroodka isku qaaday, Daaroodkayga may seexdaan, may nimanka ku duulaana ka tuuraanba kursiga, isagoo walba feenan jira Hawiyaha soo fuula. Waayo u dhowrayeen Xasan Sheekh, may isugu tagaana ka qaadaanba meesha. Mayuu ka adkaaday miyaa?
Waxba kama adkaana, ma gaarayo de, deegaanadoodu waa nabad.
Maanta caasimaddii magaaladooda ma noqotay?
Iyaga ma gaari karo.
Aa.
Caasimaddii iyagaa jooga, keligood baa jooga. Marka wax weeyaan dee kuwan kale gobolay ka soo hadhadlayaan, laakiin caasimaddii ma joogaan, halkaa way dhibaatadu.
Marka wuxuu doonaya caasimadda loogu yimi.
Yara suga bal ninkan Facebook ah, ninka Facebook bal hadal.
Waxaan ku idhi nimankani markaad eegto, wallaahi baarlamankooda Norway baa ka bixisa mushaarka, ciidamadooda dowlad baa looga bixiyaa ciidamadooda. Markaa cashuurta soo gasha ayaanay hayn. Intii uu la joogay odaygan bahalka Beelin laydhaa ayuu odhan jiray lacagtaasaan qabtay, sidaan idhi, maxay baan idhi. Marka waa corruption land. Dowladdii Sheekh Shariif nin baa intuu Canada ka tegey u tegey Turkiga, wuxuu ku yidhi ninka weliba kaa baxay reerkoodu ahaa Habar Gidiro Sacdu ahaa, wuxuu ku yidhi madaxweynihii Soomaaliya ahaa, wuxuu Erdogan buu lacag ka qaatay. Markay ogaado Shariifka ayuu cararo, markaasuu isku sheegay inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay. Waxay u dhaqmaan inaad u tagto degmo waddan ku taala ama dalka ood ku tiraahdo madaxweynihii Soomaaliya ahaa. Marka waxay dhameeyeenba khiyaanaday dhameeyeen. Say dowlad ku noqonayaan?
Waa mafia, waa mafia iska cad. Laakiin hadda imiga baraarugan imiga uu baryootamayo Afrikada, Afrikaanka uu baryootamayo, waqti dambe uu baraarugay. Wuxuu arkay inuunan meella uu wax u wadi karayn Etoobiya la'aanteed. Sidaasaa ku qasabtay Xasan Sheekh inuu baryo Afrikaanka, uu yidhaahdo warile heshiisiiya Abiy Axmed. Maxaad dhegeyso? Waa laga aqli badan yahay. Abiy Axmed wuu ka aqli badan yahay, wuu garanayaa waxa uu jeedo dhan. Wuxuu arkay Xasan Sheekh inuunan meella u dhaqaaqi karin, Lafta Gareen inuu ka soo horjeedo, inuu Axmed Madoobe ka soo horjeedo, in maaragtay Puntland ay ka soo horjeedo, Itoobiyana ay ka soo horjeedo, keligii inuuna waxba qaban karayn buu arkay. Runtii buu hadda soo taabsaday. Taasaa ku qasabtay inuu baryootamo, uu yidhaahdo ila heshiisiiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ilaa hadda umuuna jawaabin. Abiy Axmed nin sirdoona weeyaan, waa nin garanaya waxa uu qaban doono, garanaya weeyaan. Aadegeyso, waa nin sirdoona, kama badinaysa. Laakiin adiga hadda hadduu baraarugay Xasan Sheekh uu leeyahay ha layla heshiisiiyo, maaragtay wuxuu doona baan u yeelayaa, ha layla heshiisiiyo. Abiy Axmed waxba kama rabo, ummadda Soomaaliyeed buu ilaalinaya Abiy Axmed. Ciidanka Itoobiya ummaddaa Soomaaliyeed buu ilaalinaya. Imise ciidanka Itoobiya ku dhintay meesha? Mag yaa la weydiiyey? Cid lama weydiin. Soomaaliya mag bixiye maa la yidhi? Lama odhan. Itoobiya still haddana way u dagaalamaysaa oo still haddana nafteeday bixinaysaa. Baadegeyso, way baxayaane nacaybsho iyagu ay nacaybsho ay wadaan uma shaqaynayo. Ninka raba inuu dowlad noqdo sidii Cabdillaahi Yuusuf, Itoobiya intuu gacanta qabsado iyuu dowlad noqon karaya. Nimaan Itoobiya gacanta qabsanna dowlad kama noqonayo Soomaaliya. Taa horta waa inaad ogsoonaada. Marnaba hadday Itoobiya aadan heshiis lahayn, never inaad dowlad ka noqoto. Xasan Sheekh taa uu aamini laayaba taa. Farmaajo iyo Itoobiya may taataabanaysa? May taataabanaysa.
Dowlad bu iska aha, iyagun baa ku kacay, Hawiye baa ku kacay oo meesha ka tuuray. Farmaajo is very smart, wuu garanayaa. Xasan Sheekh politic ma garanayo. Hawiyaan ahay un buu meesha la soo taagay. Daaroodkiina waa ka isku diray, dadkii kalena waa isku diray. Waxaad dhegeyso, Ethiopia la'aanteedna Soomaaliya marna ma xakumayso. Waryaa DJ, welcome. Ethiopia la'aanteed Soomaaliya marna ma xakumayso. Kenya la'aanteed Soomaaliya marna ma xakumayso. Waayo waa wadannada jaarka la ah Soomaaliya ee maaragtay hadday dhib yimaado labadaa wadan baa kuu soo gurmanaysa.
Oday Axmed Bashiir, waa ku salaamaya adiga iyo saaxiib, long time, long time.
Gaarhay, asalaamu calaykum. Waa la fiican yahay, ku soco.
Waqti hore isugu keen dambeysay. Jawiga qolku muxuu ku saabsanaa? Ma xagga Ceerigaabo mise xagga
Maya, Ceergaabiya dhulka midnaa Somaliland masminaan soo gelin. Somaliland waan usoo noqonaynaaye.
Waxaan joognaa Muqdisho.
Muqdisho aan ku socnay. Xasan Sheekh oo soo ambabaray hadda oo halayla heshiisiiyo Abiy Axmed. Aad dhegeyso, Ethiopia iyo Kenya ha.
Ethiopia mayba ku ogaadeen inay Soomaaliya iska leedo gabar midha weligii madaxtooyada kasoo dhex toosay.
Maya, labadan dowlad haddaad la heshiin weydi, Kenya iyo Ethiopia haddaad la heshiin weydi, yaa kuu gurmanaya? Balukaadiyo le waddanku kala daadsan yahay. Haddaa col ka dhigatid Kenya, waddankan ma hagaagayo. Haddaa col ka dhigatid Ethiopia, waddankan ma hagaagayo, dowladnimo samayn ee. Laakiin siyaasaddii baa ka xumaatay, Qaahiro isku qaaday. Waxaad dhegeyso, Qaahiro iyo Ethiopia laisma tuso. Ha, kolkaa isagaa la ciyaar dabku ku ciyaaray. Abiy Axmed ilaa hadda uu ka aaminsan yahay, uma soo jawaabin. Ku socay.
Haaruun, Abiy Axmed ilaa hadda uu ka aaminsan yahay, laakiin niyow Ethiopia horta way ku xuduudaysatay meesha Muqdisho.
Hay.
Arrimaha Soomaaliyana gacanta ilaa intii burburkiiba iyagaa gacanta ku hayay, oo adigooga madaxtooyadaba gibro midhan midhan kasoo wada joosayo, farta indhaha ka gelinayo. Xitaa markay doorashooyinka qabsanaya waa arkaysa kilibada hoos hoos laga soo duubayey oo laabal eega ninka.
Baarlamankuu dhex fadhiyey, meel kasta shir ku qabsadaan buu dhex fadhiyey Gabre.
Guddoomiyaasha baarlamaanka siduu farta indhaha ku gelinayo, siduu la hadlayo. Marka waxaad ka garanaysaa dee dad la haysto, maskaxda laga haysta inay iska yihiin, laakiin Xasan Sheekh uu istiisiiriyey oo saa wadamo shisheeyaa kuu qabanaya.
Dee Masar baa may wax u qabato, Masar buu ilahay aaday.
Wadamada shisheeye, Masar iyo Turkiga iyo ogow Ethiopia midna Ethiopia, Masar waa col, Turkiguna waxaan ku maalgashiga ugu fara badan baa Ethiopia kaga maqan oo magalaas. Marka Xasan Sheekh runtii ma soo noqonayo doorashadan, doorashada ma soo noqonayo.
Doorasho yaa dooranayaba? Xasan Sheekh saasuu ku tegey, saasuu ku maqan yahay be, yaa doorashada xaggay jirtaa? Xasan
Wuxuu noqonayaa Axmed, wuxuu noqonayaa Axmedow ninkii ugu cadaaladda xumaa, carruurtiisa waddanka u talisay iyo islaantiisa u talisay.
Waa caruurtiisa wuxuu u dhiibaa lagu leeyahay meesha baasaboorka laga bixiyo, meel alle meesha lacaga dhammaan meeshaasoo dhan buu u dhiibay.
Mashaariicda iyagaa qaatay.
Dukaamo dhan oo maanta la burburiyay arkayay, dukaamo dhan oo sekada oo Muqdishada oo cagaf la mariyey.
Bal ka waran.
Oo dhisan oo qurux badan oo wada supermarket mira ka furnaa.
Bal ka waran, isagoon dowlad ahayn buu waxa ku dhaqaaqaya, shicibkiiba iyaa ka hor imanaya haddana. Bal eega, intaa dowlad noqonaysa waxa waa la iska dhaafaa, shicib iyo dib looguma soo noqdo shicib. Xasan Sheekh waa nin wareersan oo meel alle meel u qabsada garan la. War halkaasaan kaga baxaynaa Xasan Sheekh. Somaliland warkeeda ma hayno. Somaliland
Somaliland dee nimankii berigii Maraykanka ahaayee inoo yimi waftiga ahaaye arrintan Laascaanood madaxooda ka bilaamatay. Ee tijaabada iyo magaranaysa oo dholosiska militariga inoogu imanayay. Waa kuwa imika inoogu soo noqday maalin dhoweed madaxtooyada yimi. Cabdiraxmaan waa kuwiis arkay. Sidii arrintaa markale dib loogu celiyo loogu kaco ciidankana Ceerigaabay odhanaya ku dhufan nimanka caqli baxmaa ee Laascaanood iska burburiyey.
Maraykan ba isagaa ka dambeeyey? Maraykanku kama dambeynay.
Waxa maya, Muqdisho dee maxaa kugu dhacay?
Ha, Muqdishaa ka dambeysa, ha.
Day Muqdisho imikana xaggana odhanaya ka bilaaba, Ceerigaabo ka bilaaba odhanaya.
Maya, taas ma dhacaysa. Reer Somaliland amniga in la ilaaliyo waa loo baahan yahay. Maaragtay, khaaquul in la galo looma baahno. Iyagu waxay rabaan inay Somaliland khaaquul gasho oo maaragtay qoryaha la isu qaato. Iska jira reer Somaliland, nabadiina ilaashada. Nabad baad haysataan, horumar baad haysataan, ilaashada. Laxjecla waa inaad u yeelataan.
War Axmedow, meesha laga soo hanjabaya, Axmedow dhegeyso, meesha laga soo hanjabaya iyana dhegeysta bal, meesha laga iyana dhegeysta bal, meesha
In kamida ayaa ku mariya Ceerigaabo oo cadowgeena ama cadowga Somaliland in aaba Ceerigaabo qayb kamida ku dhumanaya oo guryaha ku dhumanaya, laakiin guryo badan ciidanka way baadheen.
Hay dhegeyso.
Naadir, qof isa sawiro lama raadiyo. Qof isa sawira Xamar ba iska soo sawiri karaa, laakiin waxaa la eegaa meesha kasoo ay kasoo hanjabeen. Waa 70 kilomitir bay jiraan, 70 kilomitir bay been ka sheegayaan. Ay leeyihin halkaasaanu fadhida, waan soo soconaa. Dadkuna mediagii bay qaadayaan. Laakiin anuu Muqdisho jooga amba Addis Ababa jooga amba jooga Jigjiga, intaan sawir galo ayaan lahay Ceergaaban joogaa. Waa been waxaas. Sawir baa inta la galo loo haa, waa propaganda wey.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeye meel hadday weerar soo qaadaan ma noqon karaan back no. Hadday weerar soo qaadaan dhulka Ceerigaabo ku taala waxa weeye waa xundhurtii, waa dhexdii, waayo intayna soo dhaafayaan oo dhan iyo dhulka sii dhex marayaan oo dhan ba dhulka inagu aynu joognaa, ma fahanti?
Dee 70 kilomitir, 70 kilomitir bay kasoo hanjabaan, uma dhowaa. Markaa eeg, arrinta ma ka baxa, attention bay doonaya. Wax kale aynu ka hadalno, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ka hadalno.
Waxa weeyaan Somaliland khaaquul iska ilaaliyo. Intay rabaan iyagu waa khaaquul in maaragtay khaaquul la isgeliyo iyay rabaan. Waraaye Puntland,